Muwaadiniinta sharafta leh, maalmihii la soo dhaafay, dad badan oo ay ka mid yihiin saaxiibaday iyo xildhibaano baarlamaanka Jarmalka ka tirsan oo asal ahaan qaxooti ka soo jeeda ayaa ila soo hadlay. Waxay ka welwelsan yihiin wararka toddobaadyadii iyo bilihii la soo dhaafay. Waxay u muuqdaan kuwo cabsi gelinaya. Waxay i weydiiyeen, "Mana la soo dhoweynayaa weli?" ayay weydiisay kalkaaliso caafimaad oo waalidkeed ay asal ahaan ka soo jeedaan dalkaasi Turkiga. Waalidkeed waxay kaalin weyn ka geysteen dhismaha gobolka Nordrhein-Westfalen. Aabaheed wuxuu ahaa macdan qode, hooyadeedna waxay nadiifin jirtay xafiisyada. Waxay ku faanayaan dadaalkooga iyo horumarkooga. La'aantood iyo la'aanteen dad kale oo la mid ah, gobolkayga Nordrhein-Westfalen ma noqon lahayn sida uu maanta yahay. Sidaasi darteed, ma ahan in dadkani ay dareemaan cabsi. Marna ma iloobi doono gabadhii reer Afghanistan ee isku dayday inay dadka ka dhaadhiciso xilli ay ku sugnayd mudaharaad ka dhacay Aschaffenburg, iyadoo leh, "Fadlan naga rumaysta, ma nihin dad xunxun." Waqtiyada noocan ah waa inaan mideynaa dadaalkeenna si aan u ilaalinno wada noolaanshaha nabadeed ee waddankeenna. Xisbiga aan ka tirsanahay CDU waa xisbi furan oo soo dhoweynaya dhammaan dadka ixtiraama diintooda, qoyskooda, akhlaaqda iyo xushmadda. Waxaan aaminsanahay qiimaha dadaalka shakhsi ahaaneed iyo wax wada qabsiga bulshada, iyadoon loo eegin qofku halka uu asal ahaan ka soo jeedo. Dhammaantiin waxaad ka mid tihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah Jarmalka. Sidaasi daraaddeed, waxaan idin ballan qaadayaa inaan had iyo jeer difaaci doono wada noolaanshaha bulshada ee dalkeenna.